Shabeel ayaa u dhacay sidan.
Warar baa sheegaya inaad Buuhoodlaad u kacday, maxaa ka jira?
Waan ka qadayni, waan joogaaba.
Markaa muxuu daaranaya socdaalkaagu?
Gadaal baan ka sheegi.
Maalmihi
Ninkii Jaamac Shabeel Buuhoodluu maraya, waxa uu ku sii socdaa bayna leeyihiin meeshii Laascaanood ahayd oo ninkii Firdhiyu soo caleema saarayaa baa lagu leeyaho. Wixii ay lahaayeen waqooyi bari ayuu qaybtiisa qaadanaya, reer Sheekh Isxaaq u matalayaa baa lagu leeyahay. Bal waxaa doonayaa dhowr ere ka idhaahdo, iyo haddii uu meeshaa ka qayb galo ceebta ka dhacaysa iyo ceebta isaga raacaysa. Talana waan siinayaa haddii ay la noqoto inuu meeshaa maro. Balse yaro baaritaan iyo waxaan ku yaro sameeyaan, bal yaro idin yaro sheegaya. Niyo waxaa idinka codsanayaa bal horta inaad muuqaalka yaro like garaysaan oo like-ta saartaan. Horta warwar ka dambeeyaa ba-ay, anigu maanta beenaale weyn baa noqday. Waxaana ninbaa been ii sheegay, igu yihi war arrinku saasuu jiraa, odaygu waxa weeye meelihiisaasuu joogaaye, waxa weeye odaygu halkaa ma marin, laakiin warwar ka dambeeyaa ba-ay. Dee odaygu waxa weeye waa ka soo dhex hadlay Buuhooduu ka soo dhex hadlay. Horta odaygii waxbaa, bal odaygii wax la weyweydiinayo oo la leeyahay xaggeed ku socotaa oo xaggeed kusii cararaysaa, bal ila daawada.
Kacday, maxaa ka jira?
Waan ka qadayni, waan joogaaba.
Markaa muxuu daaranaya socdaalkaagu?
Gadaal baan ka sheegi.
Maalmihi ugu dambeeye warar baa sheegaya, Jaamacow, inaad qayb gelayso caleemasaarka Firdhiye. Arrintaa maxaa ka jira?
Aan waxaa garan maayaan wataan.
Markaa Buuhoodlaad socotaa mise meel kalaa jir, mise meel kaloo aad u socotaa jirtaa?
May, waan dhaafay haddii aan
Oo xaggeed marka, xaggeed u jahaysantahay?
Laascaanood.
Markaa Laascaanood sababta u tegaysaa maxay tahay?
Waa intii waan iga dhamaystay, taladii baan iga dhamaystay.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Waxyaabaha yaab kale ku leeyahay waxaa kamid a maxaabiistii baan kusii socdaa aan soo daynaya. Anigu caleemasaar iyo waxaa garan maaye. Alla ayaa waduud, alla ayaa waduud, baasho weliba horta alla ayaa waduud baan leenahay. Baashaas lama qaadan karayo, taa lama qaadan karayo. Waxa weeye waa wax macquul ma aha. Ninkaa la yidhaahdo Jaamac Shabeel yara kuurgal baan ku sameeyey. Horta waxaan barnaamij maaha, waa iska sheeko. Beryahan waa iska nastay. Waxa weye baaritaankii wixii hore wixii badnaa waa ka nastay oo madax xanuun baa ka qaaday si aan wuxu baadhbaadhayay blaaye iyo waxa weeye aniga niyo emotional baan moogtahay, sabab baadhbaadhayay waxa weeye way iwaaleen aniga maskaxda waaliba igu rideen ba. Markaa waa iska daayay, waa iska yareeyey baaritaankii. Waxbaan ku waa yaro eegeegay ninka uu la joogaan yara xoogay dhowr noo reer Buuhoodle waxa weydiiyey. Waa nin la yidhaahdo Jiif Caaqil Cabdilaahi oo mid reer Hagar ah weeye, oo nin reer Hagar. Ninkaa markii magaciisa la ii sheegay oo ah ninkaa xafladda hadda halkaa la ku xiga ee garhka weyn leh, balbaa garoonkiisa ninkan waxyaabuhu ahaa baan yaro baadhbaadhay. Bal ninkan inuu xagjirka yahay qoladii caytabi jirtay, bal ninkan inuu yahay qoladii maslaxaadii wanaagga ka shaqayn jirtay, bal qoladan inuu yahay qoladii Cabdimadoobe nooca kaleba iyadoo ahayd, bal qoladuu yahay baan yaro baadhbaadhay. Ninka miidiyaha dhowr muuqaal ilaa 2012-kii ilaa 24-kii baan xooga yaro baadhbaadhay. Ninkaasi waa nin iska caadi ah oo isagu dadkii aadka u caytami jiray maaha. Bal muuqaal ka mida muuqaaladu baraha bulshada soo dhigi jiraa idin tusayaa, bayla daawada.
Leedahay waxaa weeyaan ayaamaha waxaan arkayay dad badan oo salaadiin iyo cuqaal iyo isima sheeganaya oo dadkaanu dadka isugu xignaa. Wixii caqliga waa garanayaan, Soomaali waa garanayaan, dad islaam baynu nahay, xigtaynu nahay, isma huri doonno. Haddaynu heer kasta kala gaadhno, nabad baynu ku dambaynanaa, wixii nool waynu isu imanaynaa. Wariya sheegsheegun baana ka hadhi doonee, rag badan oo aanan ka filayno Suldaan Siciid ku jiro, rag badan oo aan garanayo, ragga kalese de waxay ku hadlayeen waxa weeyaan waa waxaan waxba ka 15 ahayn. Dee horta colaad iyo dhibaato ninkii iska doonayaa isagay ku gaar ku noqonaysaa, wuuna helayaa.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Horta ninka uu la jooga ee dee dabcan halkaa ay wada fadhiyaan waa ninkaa oo waa ninkaa Ilaahay ha laga baqayo, dagaalkaa la joojiyo waxaa lahaa ereyadaa ku hadlayo, ereyo wanaagsan ah, waa hadallo wanaagsan weeye.
Ilaahay waa ka abaalmarinayaa.
Sida oo kale waxaan jeclay inuu ka mid ahaa qoladii xag dhanka gaashaamano nabadda kaga shaqaynayay ee waxa weye dhulbahantaa kale ka kala kiciyey, qoladaani inuu ku jiray ee waxa weeye qoladaani inuu ku jiray ayaan jecelahay, inkastoo la xaqiijin karin.
Haddaba ninkaa Jaamac Shabeel waraysi baa laga qaaday. Maxaabiis baan soo daynayaa buu yidhi. Laascaanood iyo waxaa Laascaanood iyo allaahuma salli calaa Maxamed caleemasaarka ka socda garan maayo. Horta maxaabiistu hayn dambayse caleemasaarkaasaa labeeri ka odhanaya. Horta Isaaq, aniga tolka Isaaq iyo caqli xumo waa walaalo, iyo tala xumadu waa walaalo. Waxaan garanayaa intaasoo meelood oo hadda waxba yaan xusine dee Somaliland dhibaato weyne ka soo gaadhay oo niman reer Sheekh Isxaaqa tegeen. Haddii waxa weeye ninkaa Jaamac Shabeel uu maanta tago magaalada Laascaanood, horta wuu ceeboobaya, reer Sheekh Isxaaq dhexdeeda wuu ku ceeboobaya ninkaasi. Micnaheeduna ma aha in Dhulbahantiin loo taga ay ceeb tahay, laakiin de waa qarankii Somaliland iyo xataa Dhulbahantihii Somaliland taabicsanaa iyo wixiiba waxa weye waxba kama jiraan bay ka dhigaysaa. Oo waxa weeye Ilaahay dadkuu ka dhaliyey wuu ku dhex ceeboobayaa ninkaa Jaamac Shabeel. Guulla kala iman maayo, ceeb waxaan ahayna meeshaa kala iman maayo, oo guul meeshaa ka soo socotaa ma jirto. Waxaanan kula talinaya aniga shaksi ahaan, waarniyo meeshaa isaga soo noqo. Inkastoo hadalladaada aan u imanayo aad tidhi, balse haddiiba ay kugu yara jirto inaad meeshaa tagto, meeshaasi meel saxa Jaamac Shabeel oo maaha, meelaad wax ka soo faa'iidanaysana maaha. Hal waxbaad ka soo xambaaranaysaa, waxaasina waa ceeb. Ceebtuna waxa weeye adduunyadan wax la dhowrto sharafta ayaa wanaagsan, oo baasha ceebta la ydhaha waa la iska ilaaliyaa. Waxaa la yidhaahdaa dadku qofku hal mar buu dhashaa, halkaa mar isagoo sharaf buu dhashaa, laakiin inta aada nooshahay dhimasho iyo dhalasho waxaa u dhexeeya waa sidaad adigu iska dhigto. Haddaad intaa dhexdeed nooshahay aada bilaa sharaf noqoto, micnaha qof waxa adig waad kala horeysay. Iminka cirdiga iyo sharafta diintu meel adag bay ka istaagtay. Qof in cirdigiisa lagu gafo meel adag adag bay ka istaagtay. Inaad bilaa sharaf noqoto gacantaada iyo maskaxdaada ha ku samaysan oo meesha aad tegin oo sharaf darraha ka soo qaadan ayaan ku leeyahay. Waana hubaa weligaa noloshaada inta ka hadhay haddaad meeshaa tagto ceebtaasi kaa hadhi mayso, ee tolkaana way ku nacayaan xaqiiqda marka laga hadlo. Horta ninkaa intaasaa le Jaamac Shabeel, horta arrinka tegitaanka intaasaa kaa odhanayaa. Haddii ay runkaa tahay inaad Laascaanood usii socoto ood maxaabiistaa waxa weeye u tegaysa arrinkooda, oo aad dee waxa weeye Laascaanood iyo Buuhoodaba waa Somaliland, horta dembi maaha, oo dee wax dembiya kuma lihid oo dembi maaha. Oo haddii aad dee wanaagga ka shaqaynayso nimankaa maxaabiista oo aad raggaa isku wanaagsantihiin ood leedahay maxaabiistaasa si wanaagsan usoo xalinaya, anigu ma aaminsanin inaad soo xallin karayso, inay aad iyo aad u adagti baan u malaynaya qof reer Sheekh Isxaaqi adigaba maahee cid waxa weeye xataa Cabdiraxmaan Ciradii baashaas ku adagtaan u malaynayaa. Dee waxa weeye waa si wanaagsan oo aad waxa weeye si sharaf leh Laascaanood u tegayso, arrinka maxaabiista si wanaagsan u gelayso, Buuhoodle si wanaagsan haddana usoo dhex marayso, meelaha Somaliland lagu dhibaateynayo ee iyo waxa weeye meelaha caleemasaarka ay ku sheegayaan iyo bardoodanka. Dee caleemasaar maahae arrinka waxaa la yaaban xataa Dhulbahantii Somaliland taabicsanaa. Waxayna u badan tahay inay kala kacdaba, oo waxa weeye shaki badan baa ku gadaamanay maanshaha Xasan Sheekh Laascaanood. Arrinka ceebti markaa waa taasuun, laakiin ceeb maaha haddaad meeshaa wanaag kaga shaqayso. Dee waa adigii lahaa golaha guurtidaan doonaya. Haddaad maxaabiistaa soo dayso, golaha guurtida cidlay ku taallaa. Haddaad soo dayso maxaabiista oo aad Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yogolku maxaabiista ay u wen yihiin aad Hargeysa keento, golaha guurtida aad lahayd Cabdiraxmaan Cirro waan ka doonayaa, cidlay ku taallaa. Laakiin haddii aad waxa weeye intaad caleemasaarka ka qayb gasho wax aad soo dhex istaagto ood soo noqoto, ceeb iyo kursi la-aan baa iyo waxa weeye magaxumo ayuunbaad ka soo qaadanaysaa. Marka intaana arrinkaana intaasaan ka odhanayaa. Bal idinkuna waxay fikirkiina commentiga insha Allah igula wadaaga.